Beritoole yayna dhayal idinla noqon reer Somaliland. Beritoole waxa dhacaya waa wax weyn oo qurux badan oo Ilaahay aynu ka baryano si nabadgelya.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ee beritoole ka qabsoomaysa madaxtooyada. Geesta kale, xildhibaanka ayaa la weydiiyey inuu qaadanayo haddii madaxweynaha cusub uu siiyo wasiir, waxaana uu sheegay inuu qaadanayo. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Tartan laba doorasho isa saar ah oo culayskooda amni iyo caqabadahooga dhaqaalaba lahaa huwanaa, tartan aanu dhiigna ku daadan, qofna aanu inagaga dhiman, waa wax ay mudan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadnaqno. Gabagabada tartankaasi garoonka madaxtooyada ayaa beritoole lagu kala guddoomi doonaa koobkii guusha. Madaxweynaha hadda xilka ka degaya oo Muuse Biixiya, isagoo guulaystay oo ku guulaystay inuu doorasho isa saara laba jeer uu qabto oo taariikhiya, ayuu wareejin doonaa xilkii uu dalkan ka hayay, wuxuuna ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal, oo isna ku guulaystay cod taariikhiya oo intay abid Somaliland jirtay madaxweyne codkaas helay oo kale aanu jirin, ku guulaystay doorasho dareen dadweyne iyo dabayl weyn watay. Waxaa markaa fariintaydu ay si gaara ugu foogan tahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mid qurbaha jooga iyo mid gudaha jooga iyo mid meel kasta ku sugan. Waxayna midaynayaa waxay ahaa waxa weeyaan xilka weyn ee qarannimada. Xanaftii iyo xurguftii ololihii doorashadu bartaasaynu ku xadhibnay. Maanta xil baa dadka wada fuulay, ilaalinta xasiloonnida dalkan ay kow ka tahay oo xukuumaddii jirtay ay wareejinayso, xukuumadda dambe imanaysa hadda ee Cabdiraxmaan Cirro soo dhisayana ay muhiim tahay in lagula shaqeeyo. Marka Somalilandnimada weyneynteeda, Soomaalinimada muujinteeda, calankeenna oo ictiraaf aynu ku raadinayno, ciidankeenna quruxdiisa, casharadii caalamka aynu tusnay ee cibrada lahaa oo barta aynu kasii amba qaadno, inaynu taa ka wada shaqayno ayaan muwaadiniinta farayaa. Guushan beritoole waxay mucjisooyinka wadan doonta insha Allah ka mid ah laba madaxweyne oo tartamay oo si sharaf leh ku tartamay oo gacmaha is haysta oo wada qosli doona, kuna qosli doona, kuna farxi doona guusha qaranka Somaliland u gaadhay. Lama kala guulaysan, laakiin qarankaa guulaystay. Marka waxayna midaynayaa waa dalkan, waxayna midaynayaa waa nabadgelyadiisa, waxayna midaynayaa waa dowladnimadiisa, waxayna midaynayaa waa calankiisa, waxayna midaynayaa waa ciidankeenna. Intaasba waxaynu beritoole casharo kale caalamka ugu dhigaynaa cidda aynu inagu nahay. Ciddaynu nahay waa ul iyo diirkeed, ciddaynu nahay waa dad aan meel ku kala tegayn, ciddaynu nahay waa dad tartamaya, ciddaynu nahay waa dad wax kala riixda, ciddaynu nahay waa dad isku duuban, ciddaynu nahay waa dad isogol. Mar kaste bahda saxaafaddana taasay dardaarankaygu daaray. Wax qarannimo ka sokeeya oonu wax ku qiimeyn karaynaa ma jirto. Ololaha dambe wakhtigeeda marka la gaarana saasunbaa tartanna loo geli doonaa, ama doorasho baarlamaan oo dhici doonta ha noqoto, ama tu goolo deegaana ha noqoto, ama tu dambe oo madaxtooye ha noqoto, ama tu dambe oo xisbiya ha noqoto, tay doontaba ha noqotee. Tartanada quruxda badan ee imika aynu ka soo gudubnay mawjadaha unbaa dhici doona. Laakiin fariinteedu waxa weeyaan beritoole yayna dhayal idinla noqon reer Somaliland. Beritoole waxa dhacaya waa wax weyn oo qurux badan oo Ilaahay aynu ka baryano si nabadgelya, si sharaf leh, si qurux badan, si walaalnimo leh inay munaasabadaasi inoogu qabsanto. Taasaynu doonaynaa inaynu sawirada baahinno. Intaad qabiilkaaga baahin lahayd, intaad kala qoqobka ummadda baahin lahayd, intaad waxaa qalbiyada dadka dhaawacaya baahin lahayd, quwee beritoole qarankaaga, quruxda qarankaaga ka shaqee, madaxweynahaaga hore xilka ka degaya qiime, ka dambe imanaya quruxdiisa ka shaqee, midnimada ummadda aynu xoojinna beritoole. Fariintaydu intaasay daaran tahay, wax kale ma doonayo inaan u baxo. Horta dee qalinka madaxweynaha iyo qaabku wuxuu xulan doono Iyo qaabku wuxuu qori doono anigu ka hor dhici maayo. Go'aanka isagaa loo igmaday, isagaa dalkan hogaamintiisa leh. Hebel baa ku jiriyo, hebel baa ka maqan, waxaan halkan kaa odhanayana maaha. Waana xog madaxweyne oo xafiiskiisa taalla, waana sir madaxweynuhu leeyahay in lagu ixtiraamana ay tahay. Marka ciddii xilka loo dhiibaabaa waa qof Somalilandera. Wuxuu ka shaqaynayaana maaha supermarket uu isagu gaar u leeyahay, waa dantaa ummadda. Waa jid baa Cirro u jeexan. Jidka Cirro u jeexan waxa weeyaan in dalkan ictiraafkiisii lasii xoojiyo, in midnimada ummadda la xoojiyo oo isku haynta dalka iyo dadku waa halkudhigiisii, in ciidanka qaranka ee qalabka sida, siduu isagu sheegay, mushaharooyinkoodii kordhintoodii, bilicdoodii, biyo xidheenno ummaddan loo sameeyo, waxbarashada la tayeeyo, cadaaladda iyo garsoorka wax badan laga bedelo, xuquuqda aadamaha la xurmeeyo, xidhiidhada dunida aan la leenahay ay wanaagsanaadaan, strategically qorshayaasha u yaaliya jidkaa u jeexan cidda wax kala qabanaysa uu xulanayaa dee wuxuu aqoonteeda iyo xirfadeeda u leeyahay. Markaa ka hor dhici ma. Aad baad mahadsantay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, magaalada Hargeysa.